ورضى اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, agaasima waaxidyada wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, ardayda sharafta leh hortayda fadhida, maamulka Jaamacadda Hargeysa, dhammaantood waxaan leeyahay, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigaa gaaban runtii, marka hore ardayda sharafta leh waxaan leeyahay, gabdhiyo wiilalba, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Hadalkaygu wuxuu daaranaan doonaa saddex shay. Mawduucan maanta aanu joognaana wuxuu noqonayaa un laba inaan ka idhaahdo. Muxuu yahay? Mawduucu waxa weeye waa dardaaran iyo duco. Dardaaranka yaan horraysiinayaa. Saddex qolo yaan si fiican ula dardaarmayaa, dhagahoogana ha furaan. Waa ardayga, macallinka iyo waalidka. Sidaan wada ogsoonnahay, 27-ka bishan lixaad een ku jirno waa maalinta loo muddeeyey imtixaanaadka qaranka ee shahaadiga galaasyada afraad iyo siddeedaad inay qabsoonto. Fursad waxaad haysataan, ardayey, muddo ku siman 17 cisho ama 18 cisho. 17-kaa cisho waxaa idin saaran juhdi ka badan kii aad ku soo bixiseen 12-kii saneed wax soo baranayseen. Maxaa yeelay, natiijada ka soo baxda imtixaanku waxay jaangoynaysaa waxbarashadaadii 12-ka sano ood soo afmeertay si aad ugu gudubto waxbarashada darajada sare. Marka xilkaad saaraysaa waxa weeye akhriskood badisaan, muraajacadood xoojisaan, wadaagga xikmadaha iyo isfahamsiintood wadaagtadood sheergaraysaan, group work inaad yeelataan, inaad iscaawisaan, wakhti badanna gelisaan. Si waa dardaaranka ardayga. Waxaa kaloo ardayga ku dardaarayaa, sidii guddoomiyaha xafiiska imtixaanaad ka dhawaajiyey, qishku wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska agteeda wuxuu ka yahay aafo qaran, wax la ogol yahay maaha. Maxaa yeelay, waxaan rabnaa mustaqbalka inuu noo soo baxo injineer waxtar leh, dhakhtar waxtar leh, scientist waxtar leh, social specialist waxtar leh, oo intuba ay ka imanayaan da'yartiina soo baxasa hadda. Intaa waxaan uga gudbayaa macallinka ardayga waxbaraya ee maantana halkan hor fadhiya. Sidoo kale waxaad haysataa, macallin oo fursad ah caawimaad ku bixin karto ardaygii aad soo baraysay 4-tii sane ee dugsiga sare, inaad ku caawiso 17-ka maalmood ee inagu soo foolle, si ardaygu u noqdo mid natiijo fiican ku gudba. Waxaan idin farayaa inaad caawisaan muddada kooban ee ka hadhay imtixaanaadka ardaydii aad wax soo barayseen. Kelmaddayda saddexaad waxay daaran tahay waalidka. Waalid, sidoo kale waxaad haysataa 17-kaa cisho ood fursad u leedahay ilmahaaga, wiil iyo gabadh midkuu doona ha ahaadee, inaad ku daba gasho si ka xoog badan sidii aad ugu tabageli jirtay muddadii 12-ka sano eed ka soo gudubtay. 17-kaa cishaa kaaga sii qiimo badan oon rabaa inaad u soo jeedo hadh iyo habeen in muraajacada, dib ugu noqoshada, darsidda waxbarashadii uu soo bartay aad xoogga ku saarto. Iyo waalidka ducadiisa waa la aqbalaaye, markuu imtixaanka u soo kallahayo subaxdaasi inuu ardayguna waalidkiisa ka soo duxaysto, waalidkuna ilmihiisa u soo duceeyo, si uu natiijo fiican uga gaadho imtixaanka haddii Ilaha yidhaahdo. Afmeerkaygu waxa weeye, wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku waxay mas-uul qaranka uga tahay horumarinta waxbarashada.
Inay ka turjuntaa ardayga halka wax fadhiya inuu yahay arday ay si fiican wax u soo bartay wasaaraddu oo ay u soo kobxisay, ee aanu ardaygu u fahmin maalinta imtixaanka loo fadhiisanayo inay waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku labadu culays ku yihiin ardayga imtixaanka u fadhiisanaya. Waa inaad fahantaan ardayga imtixaanka u fadhiisanaya, xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashadu waa isku mid. Sida wasaaradda waxbarashadu u jeceshahay fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada manaahijta, tayeynta macallinka, ayuu xafiiska imtixaanaadkuna u yahay inuu ku tayeeyo wixii ardayga wax ku soo bartay, natiijo fiican inuu keeno ee cadowdii lama aha. Ma ismaqlanaa? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan leeyahay gabdhiyo wiilalba, maalinta imtixaanka 27-ka Juun oo maalin sabtiga ku beegan, waxaan idiin rajaynayaa waalid, macallin iyo ardayba guul iyo gobonnimo. Waxaan ku soo afmeerayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.